Ani unbaa kula soo xiriiray, tiri, 24 hours messagekay waa furtaa, mana exit, bay tiri. Maanta waxaan go'aansaday, bay tiri, video. Gabadha wejigeeda waxaa ka muuqda murugaa ka muuqata. Aniga waxyaalaha qalbigayga kiciyo oo markaasaan mataqaanaa buwaagtaan aan soo akhriya iyo buuggii hadda oo Qof Reer Magaala Magaalo Jecel Ma Dego oo la tarjumay. Marka waxay tusaysaa ninkaas inuu dabaal yahay. Haddii gabadh ay jeclaatay, waa la sasabaa. Haba jeclaanin, ha kugu adkaato, isku day inaad jeclaatid. Haddaad jeclaan kari weysid, waa laga tagaa waddanka, xataa looga dhofo meel kale la tagaa. Laakiin gabadhii waa bahdilaya, iyadana indhaheeda iyo hadalkeeda xanuun baad ka arkaysa. Weligaa maarta xanuun baad ka arkaysa. Qofka markuu xanuunsan yahay, daacad uu yahay. Marka unless adiga wax jeclaan, waxaa dhahaysa habababa hururudu jacayl, nin weyn heblaayo yar inta saan ma gabar baa jecel ka sheekaysa. Why not? Maxaa taqaana? Maxaad ogtahay? Jecel wiilaa kuguma dhicin, wax ma jecla, laguma jeclaan. You have no idea. Lacag, darajo, guri la dhisay, diyaaro la raacay, dhar la gatay, telefoon la gatay, waxba laguma jeedo, qashka ku diraysaa. When you're in love, waa another level of life ayaad gelaysaa. Aadaan ugu xumaada gabadhaas. Wiilashii marka shalay qadadii aan joogno waxay dhahdeen, "Yow, gabadh aan jeclahay, mataqaan, gabadha ay jecel, laakiin sheekadan related ku tahay, maxaan sameeyaa?" uu dhahay. War gabadha maa waqti sii sidaan dhahay. Maya, wax kastaan isku dayay, waana kala fognahay. Maxaa dhaca? Gabadha wuxuu yidhi waa gabadh aad u qurux badan waaye, idaa iska heshay. Gabdhaha quruxda badan waa iska helaan, very important. Subaxdii muraayadday isku fiiriyaan, they look like this, waxay leedahay, "Wow, I'm so beautiful, I can have any," not all of them, qaarkood, "I can have anybody I want." Say saas u leeyihin, 45 ay gaarayaan, Allah yaraxmo waa sheekadooda. Mar gabadha waa iska heshuu dhahay, waa qurux badanta, iska heshay. Mar walba ana waa jeclaaday, usoo bandhigay, waa igu cayaaraysaa, markaan ka tagna waa igu soo laabanaysaa. That is a problem. Maxaan sameeyaa hadda? Iyadii hadda la hayaay, waxaan dhahay ka waalanaan dhahay. Hees waxaa jirta aan dhahay uu ku luqay, Allah u naxariistee, Cumar Shooli, madaalaha hobala Banaadir la dhihi jiray. Marka the biggest problem anaga haysto waxay tahay raggeena Soomaaliyeed iyo dumarka oo in yar ah, qofka quruxaan ku jeclaanaan ku raacnaa. Qof qurux laguma raaco. Quruxda waa two, inside and outside. Mid baa maalin oo qurax joogto ah oo Hollywood aan ahayn, low IQ ah, baan soo qoray gabadhan inside outside beautiful tahay. Macalin, outside waaba ka aragnay, insidekeed yaa ku tusa kulaha. Literally waa fasir dadkaasa annaga inaan la sheekaysana aan rabna, walaalayaal. Insidekeed yaa ku tusa kulahaa. Literally ninkaasoo kale waxa waaye qooqan, waa qooqanayaasha waa ku jira. Anyway, ninkan aan kusoo laabanaya, waxaan idhi heesaan u diraan dhahay, iyadaa hore ka fahmaysay. Waxaan u diray heestii ninkan gabadhan quruxu ku raacay, qalbigeeda ma uusan ogeen. Cumar Sholi wuxuu leeyahay, "Qalbigaagu baran baan quruxdaadi raaco, nafta igu kaa qasbaysay, uma qalantid caashaqa." Qofkaas uma qalma caashaqada. Qalbigaagu baran baan quruxdaadi raaco. Dumarkana qurux haddaa ku raacdid, you have a problem. Qof kasta qofa u qurux badan ma la helaa? Gabar inside and outside dabeecadeeda qurux badan tahay, inside outside weji waa la helaa, waa buuxaan, aaday u buuxaan, laakiin astaamahoodaa la garanaya. Very few of them ayaa jira astaamahoodaa la garanaya, laiskuma helo. Qofka gabadha hadday talenteeda social media ku joogto uu yahay talent oo mataqaanaa la iswarwareejiyo, si kasta ay qurux badan tahay, she's not beautiful inside. Problem ba haysa. She have to explain to herself problemkaasa uga bixi kartaa. Maxaan ka wadaa? Quruxda qofka Ilaahay baa u dhaliya. The beauty is the behold of mataqaanaa qofku noqonaya. Qof waxaa jirta adiga aan saan u fiirin karin oo qof kalena ay qurux badan tahay, iyo qof mataqaanaa oo adiga kusoo fiirin kara oo ku dhaho, "Oo acuudu billah, ninkan Cabdinaasir lahi foolxumo badnaa." Qofka sidii u dhaliyay, apart from hooyada oo si kastoo u foolxun tahay oo aad la qurux badan tahay, gabar waxaa dhihi karta, "Ninkan waa kale." Jinniga oo qofka oo la socdo waay. Marka sheekada waxaan ku keenay meeshii u tagnay, we have a good time. Gabdhihii meelaan fadhiisinay, caanaan u keennay, bariisay cuneen, kamankiyay mataqana waqti ku qateen, waa soo wada baxnay. Nin xataa objectify ma jiro. Why would you objectify gabadha? Aday ku soo raacday, aday isu ka aamintay, aday ammaan kuu tahay. Laakiin this is the biggest problem. Xaflad baa la isugu imaanaya. I think I don't mind dhalinyarada inay ishukaansadaan oo la isguursado or whatever, it's not big deal. Laakiin Gabdhahan la hadlaya, haddii objectify, maxaa way ereyga objectify? Objectify waxay tahay haddii adiga aa isu jilcisid nimanka, jileec baad noqonaysaa. This is the same justify. Maanta, for example, a couple of weeks ago, about 3, 4 weeks ago, gabar yar oo 13 years old, hadda qof ila soo ma dhoway, 13 years ago baa waxaa kufsaday nin kale oo qaraabo dhow ay yihiin. Reasonka idin leeyahay qaraabadiina ah aaminina idin leeyahay taasaa ka mid ah qaarkood, not all qaraabada, of course. Gabadhii gabar kale oo yar oo da'deeda ah soo xergelisay, ninkay tiri wax baan soo samaynay gurigi. Markuu soo galin kan waa kufsay, ninkii waa cararay. Waa sheekadii reer ay gaartay, dhibaatay gaartay, waa soo qabsay. Maanta waxaa la ii sheegay in meeshii oo CID dii wixii la geeyey reportka laga soo qoray is shocking. Ninkii soo qoray wuxuu ku tilmaamay gabadhan yar oo 13ka ah oo saqiirka, wuxuu ku tilmaamay iyadaa ahayd, bal dhegaysi, dhegihiina fura, iyadaa ahayd isla wareegtooy, isla markaana DH, mar raba erada inaan ku celiyo, DH uu ku qoray, uu maxkamaddii soo hostaagay meeshii oo mataqaana DHILO ahayd, isla markaana ahayd SHARMUUTO ahayd, uu yidhi. Faultiga yaa la saaray? Marka markaa idin lahaa barnaamijyadii aan samaynayay oo sex educationki waxaan ka hadlayay, faultiga ragga Soomaaliga, haddii adiga objectify iska dhigtid, aday ku saarayaan. Adduun kale kama shaqayso, Kenyadan Kenya kama shaqayso. Kufsade waa kufsade. Gabadha iyadoo nigis wadatay waddadan ku mari kartaa, qof la hadli kara male, dembigeed, you not responsible. Laakiin haddaad tidhahdeen, ah, maxay saas ugu labisnayd, wareegtoy bay ahayd, waa in la kufsaa dhaho, mental issuega ragga Soomaalida haysto intooda yar uu haysto waay. Ragga Soomaalida dhan saas ma aha, rag baa jira aaminsan. Marka adiga markaas ku gabarsa kula dhalan, adiga you've got a sister, you've got a wife or female, of course, unless aad tahay kuwan bidixlayaasha aad tahay, gabar baa dhashay. So imagine if I say the same things to you. Daraadhow Facebookayga ani waa jawaab, waad ogtihiin, markaan soo geliyey gabadha masaakiinta in Soomaaliya lagu kufsaday, afartii kufsatana ay ku dhacday cudurkan faafa HIV ay ku wada dhacday. Nin baa soo galay, cudurkii gabadhii waa ku dhacay, dee gabadhan waa la kufsaday oo merely details uu ka dhigay, waaba la kufsaday, wiilasha maxaad u fadeexaynaysaa buu yidhi, soo dhigaysaa meesha. Well, aniga answerkayga diyaar u ahaa, walaasha hadday ahaan lahayd ka waran aan dhahay. The guy very much offended, and that's what I want, inuu offensive ulu noqoto, uu shock ku dhaco. How dare you aa u dhahaysa. Marka gabadhaas la kufsaday walaal male miya? Aqliga bal fiiriya Soomaalida qaarkood u shaqeeyo. Gabadhaas la kufsaday niman lama dhalan miya? Wala dhasheen. Xanuunka nimankaasa dareem, ase ma dareemaayo. Laakiin walaashii dii la sheego, haddii walaasha ahayd ka war, ani haddii walaashay ahaan lahayd ka war, hadda gabar kale oo Soomaali oo strange ani aan aqoonin u gubtay, walaashay aan lahayd wax baan dili lahaa, aniga qoryaan qaadan lahaa. Reasonka aan u leeyahay waxay tahay, mataqaanaa, dadka Soomaalida ah prioritygooda meeshuu yaallo, dumarka qaabkay ula dealgareeyaan waa dhaqanka Carabta waay, nothing to do with religion. Qofka markuu maqlo Sacuudi Arabia, wuxuu malay Sacuudi Arabia pre Islamic 1400 sano ka hor gabdhahooda inay aas jira xataa ma og. Marka waxay dusha ka soo saarayaan Carab. Markay maqlaan khamiis waxay dhahayaan, "Wow, ninkan diintii soo gala fiir." This is nothing to do with religion. 1400 sano ka hor diin ma oolin Sacuudi iyo Golfka iyo wadamadan dhan. Soomaali diin ma lahayn, ama diin hadday lahayn, diimo oo waxay lahaayeen sanama caabudayaan. That's reality. Marka gabdhaha objectify kan inay iska ilaaliyaan waay. Soo labiso, qurxi, qofka si oo wanaaga kula hadlo. Ninka markuu Soomaaliya ku shukaansanayo uu rajo kaa leeyahay waa taqaan, you know that very well. Inaan kuu sheega xataa ma baahnid. Gabdhahan la hadlaya inta badan focus aan saara, sababtoo gabdhahan dhala aniga. Ninka markuu dankaa leeyahay, telefoonkaaga, snapkaaga, wax alla waxaa adiga oo communication waa kaa qaadanaya. Within 48 hours astaamihiisa waa ogaanaysa nin fiican uu yahay. Laakiin ninka caawa ku bartay, "Salaamu calaykum, quruxay, ii waran, maasha Allah," xataa snapku weydiin, wuxuu dhahay, "Gaariyaan wataa." Rag baaba waxay moodaanba gaari ninka markuu wato inuu usaan yahay. Adduunku waa laga faanaa gaari, bushkuleetiyaa la raacaa. Intuu ku dhaha, "Gaarigayga banaankan yaalla, kan aan israacnay, xaafadaydan tegin aan ku dhaho, hotelkan aan tegin aan ku dhaho," ninkaas miyuu rajo kaa leeyahay inuu ku guursado ama mustaqbalkiisa? Noo kaama leh. Wuxuu rabo waa ogtahay, ana waa ogahay, adna waad ogtahay. Laakiin Soomaalida way qariyaan oo waxaas lagama hadlo oo iyo under the carpet aan gelin, waxyaalahaas lagama hadlo. Laakiin ninkii snap kaa qaatay, haddii adiga aad tidhaahdid, "Gaari maa wataa, misii dhaweynaysaa xaafadayda?" It's a great things. Safe environment. Gabdhaha waa lasii dhawey ilaa gurigooda ay ka galaan. La xiriir gabadha, la sheekayso iyo waran, habeen dambe meel public aan isku raacin, si trust ay kaa gasho, si aysan gabar kale usoo kaxaysanin. Waayo gabar haddii oo dhowr jeer ay gabdho kala soo kaxayso, dankaa ma leh.
Waxa waaye waa lagu isticmaalaya bes. Sheekadii meesha ka bilaabato, wixii yimaado arka. Gabdhaha waa yaqaanaan, laakiin ninkan hadduu ku arkay uu ku dhaho oo 30 jir hadduu yahay Soomaaliya, uu ku dhaho, "Adiga akhbaarta dadka is wareysanaya mogta, akhbaarta adiga warnaa leedahay, hormaa u guursatay?" Aniga acuudu guursi iska dhaafa, xataa gabar xataa saan uma fiirin kara. Been waay. Nin Soomaali 30 sano jir aan guursan ma jiro adduunka. Very rare, almost impossible. Gabadha marka haddaad dhahdid, "Aniga 19 naagaan guursaday, waan kala tagnay," hadday kaa heshay oo kugu qaadanaysaa. Laakiin haddii oo 3 bilood ay sii socotaan, markay guurka isku diyaarisaan ama qudbasirada ay samey isku diyaarisaan, ay ku dhahday, "Ka war walaale, waxaan hilmaamay 15 ilmoodna waa dhalay, 19 xaasna waa soo guurtaa," dhahday, "ka war." Waxaas ma la hilmaami karaa? Guur iyo geeri lama hilmaamo. And this is the main issue. Kama hadalno. Focus waxaan saarnay siyaasad iyo qabiil iyo wax is-cacaynaya iyo wax meesha intay soo galaan screen qof soo saarto oo dhahay, "Hey, heblow soo qaba." Ha caay xataa oo qof bini aadam markuu maqlo shock ku dhacayo kale. And this is the problem. Marka in reality-ga qofa wuxuu iisoo qoray ciyaalka xaafadata. You absolutely right. An dhalinyaradu waa fahmaa. Odayaasha oo aniga isku da-da nahay oo kale miyo, dhalinyarada aniga aadan u fahmaa. Waa la sheekaystaa, waa la fadhiistaa, wax walba oo socdana waa ogahay, waa la socdaa. Ha ii malaynina nin mataqaana luuqa isaga jiro, odayaasha fadhi kudurirka la fadhiyo, maxaa la yidhaahdaa, mall-alka BBS Mall iyo meelahan Kilimani la fadhiyo miihi. No, no, ani I don't go for fadhi kudirir. Dhallinyaradan dhegaystaa, meelahay tagaan kamanka lagu garaacayo, waa u heesa, waa u sheekeeya, adduunkan ugu sheekeeya. Marka waa isfahmaynaa. Laakiin oday intu soo gala ma fahmi karo. Qamiisi jaakad isku wataa iyo koofi baraawo, ma fahmi karo. Marka pointigay, what's my point? Pointigay muxuu yahay oo waqti idinkaga lumaya dhalinyarada oo 300 ah? Why am I wasting your time? I'm not wasting your time. Waqti kaama luminayo haddaan cryptocurrency ka sheekeyno, finance ka sheekeyno. Laakiin maanta waxa igu qasbay ma soo geli lahayn wixii aan soo arkay iyo wixii aan arkay. Facebookayga tag, Cabdinaasir Ismaaciil ku qoran Facebookayga, waa verify. Agal meeshii aan tagaan ka jaamacadda University of mataqaanaa Jomo Kenyatta Agriculture and Technology University, one of the top university waddankan waaye, top in Africa waaye. Gabdho elegant ah oo labisan oo Kenyaati ah, kaali arag ah aa jooga. Ka soo bax arag. Waxaan idiin sheegaya hadda gabdheen oo dhahay, "Nin noocee jecesha?" Why? Haddiiba aa qaangaartid oo gabar yar oo dhoocil ah ka soo baxday, dhoocilnimadu waa teenage waaye af Soomaaliya. Dhoocil cay ma ahan. Qof hadduu dhoocil ku yidhahdo cay ma ahan, waa teenage af Soomaaliya. Hadduu noqdo, why on earth objectify isaga dhigaysaa? You could do more. Ah, gabdho badan waxaa jira Soomaali ah oo hadda ka soo qaad gabadhan oo safiiradda ka ah oo China, well educated ah, oo Mandarin ku hadasho, oo PhD haysto, oo gabar wax ku oola. Why not role model kugu noqonin? Intay role model kugu noqonin kuwaan meelaha isku cacaayo oo hadda xaafadeeda meel dhow habeenkii petrol station ay soo istaagaan, si ay soo inta lasoo labisto aa la leeyahay, "What the hell is this?" Xataa dharka, dhar qaarkood waxaa jira la qaato. Ani hadda imagine haddaa dharkii oo surwaalka dabada ka dhacay intaan qaato, aan anoo dhahay, "Yo, what's up, man?" dhahay. Kuwa hadda London tageen, ayaan dhexdaas tageen iyo Maraykan tageen oo derbi ka bowdeen, oo xataa luqadii waxay u maleeyeen luqadan kuwan African American ku hadlayan. "Yo, what's up, man? Yeah, you get me?" Yeah, ay leeyihiin. Shaqa xataa laguma siinayo. No one gives you a job in America and Europe, especially USA, UK. That's why environment ka soo gasho, environmentkaasaa la qaataa. Ma waxaan ku leeyahay Maraykan tagoo qamri isku daldalo, doofaar cun? No, no, kuma lihi, of course not. Laakiin waddankii haddaad luqadda baro, dadka adiga ku camiraayo oo qaabka xataa dumar keliya ma ahna, ragga qaarkood surwaaladan hadda ay xirtaan, okay, fashion miya? Okay, ani xataa fashion waa soo maray, mogtahay, laakiin at least you don't look ridiculous. Fashionkaaga xataa ha noqdo, laakiin imitation markaa samaynaysid, you imitating waxaadan ahayn. Dee, waxaa noqonaysaa mataqaana waa lagu ogyahay. Sidii xalay daraad aan ka sheekeynayo aan lahaa, "Where you from?" Marka lagu dhaho kale Soomaali lagu dhaho, aad dhahdid, "Waxaan ka imaada." Anoo hadda gafuurkan wato, ani qofka adduunka ugu dambeeya weligii Soomaali maqlan inaan Soomaaliya waa ii jeedaa, waa DNA 100% Soomaaliyaan wataa. Laakiin can you imagine if I say I'm from Jamaica or UK or intoo kale? Waa kalsooni xumada wa. I think dadku waxay ka baqayaan, oh, haddaad dhahday Soomaali ama lagu dhahaa liita. No, cid ku dhahaysa ma jirto. Qofku wuxuu ka aaminsay waana ka aaminsay, it doesn't matter. Waxaan laga aaminsay aniga waan ognahay. Taas waa hadda kii Maraykanka Trump 22 wadan oo Masar iyo Ethiopia, Jabuuti ku jirtuu mataqaanaa uu baangareynaya, fahmaysaa? Marka asxaaba, intaanan ka bixin, the most important things in life.